20 talo oo gundhig u ah horumarinta iyo dhisidda shakhsiyadda dhalinyarada. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo da'diisu u dhaxayso 20 ilaa 35 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. In muddo ah oo aynu kala maqnayn, maanta ayaynu soo laabanay. Kusoo dhowaada daawadayaal mawduuceenan maanta. Mawduucani adiga ayuu kugu socdaa. Da'da u dhaxaysa 20-ka ilaa 35-ta sano waa marxaladda ugu muhiimsan nolosha qofka. Waa xilliga lagu dhiso aqoonta, xirfadaha, dhaqaalaha iyo mustaqbalka. Haddii aad wakhtigan si wanaagsan uga faa'iidaysatid, waxaad dhisi kartaa nolol aad ku faantid sannadaha soo socda. Haddaba daawade, waa kuwan 20-ka talo aan kula wadaagayo. Talada koowaad: waqtigaagu waa hantidaada ugu qaalisan, si xikmad leh uga faa'iidayso mar waliba. Waqtigeennu waxaan dhihi karaa waa waxa aynu haysanno markaynu nahay dhalinyaro. Waqtigu waa hantideenna ugu weyne haysanno. Haddaynu waqtigeenna u maarayno si wanaagsan, nolosheenna oo dhan baa hagaagaysaa. Balse waqtigeenna haddaynu ku buuxino waxaan faa'iido noo lahayn, waxaa khasaaraya nolosheenna. Marka waqtigu waa nolosheenna. Hal daqiiqo oo kaa khasaartaa waa daqiiqad noloshaada ka jaran. Talada labaad: maanta bilow waxaad doonayso inaad berri ku faantid. Maanta bilow waxaad doonaysid inaad berri gaartid. Maanta u diyaargaroob waxaad rabtid berri in aad dadka uga soconaatid. Marka maanta bilow, dib ha u dhigan, oo naftu waxay ku leedahay waqti badan ayaad haysataa, laakiin sida saxda ma aha oo waqtigu wuu socdaa. Waqti ku habboonna ma jiro ee isla maanta ayaa ku habboon. Maanta bilow, qorshana u yeel. 3, xirfad kasta oo aad barato waxay kuu noqon kartaa albaab fursado cusub kuu fura. Qofba qofka uu ka xirfado badan yahay waa ka fursado badan yahay. Xirfadahaaga oo bataa waxay keenaan inaad baratid dad badan, bulsho badan, inaad dhexgashid, inaad wax badan ay fursado badan oo aad marka hore aad ka istaagi lahayd ayaad gelaysaa weeyaan. Xirfad kasta ha dhayalsan. 4, ha ku mashquulin muuqaalka dadka kale ee ku dadaal horumarinta naftaada. Yacnii ha ku mashquulin dadka kale ceebahooda ee adigu naftaada ceebaheeda ku mashquul. Naftaada adigu hormari, laakiin dadka kale arrimahooda iyo waxyaalaha ka nusqaansan ha eegin, adigu taada eeg, taada ayaa lagu diray. 5, akhriska iyo barashadu waa maalgelinta ugu faa'iidada badan ee aad naftaada u samayn karto. Qofku marka wax akhriyo, yacni wuxuu baranayaaye, akhrisku wuxuu keenayaa in qofka maskaxdiisu ay ballaarato. Mar walba maskaxdiisu qofkan weynaato, wuxuu ka fikerayaa khiyaalkiisu meeluusan hore u gaari karin ayuu gaarayaa. Wuxuu ogaanayaa wax cusub, waxaa iska bedelayaa habnololeedkiisii. Yacni akhriskan waxaa baratay wax weyn ayay kaa bedeli karaan. Marka si fiican u dooro buugta aad akhriyeysid iyo waqtiga akhriyeysid. Yani waxa akhriyeysid si qaab degan oo wanaagsan u akhri. 6, lacagta ugu horreysa ee kusoo gashaa ku maalgeli aqoontaada iyo xirfadahaaga ee ha ku bixin waxyaabo muddo gaaban qiimoon leh oo yacni hodhow baaba'aya. Innagu inta badan waxaynu naqaanaa maalgelinta dhulka, maalgelinta yacni waxyaalaha hantida maguurtada, waa sax, laakiin hantida ugu weyn ay tahay inaad maalgashato waa naftaada. Naftaada meelaha ka maalgelin karta waxaa ka mid ah aqoontaada iyo xirfadahaagaba inaad kharash ku bixisid oo lacagtaada aad ku, waayo naftaada inaad dhisto ayaa ka muhiimsan inaad meelo kale aad wax ku bixisid. Yani meelaha kale way baabi'i karaan, laakiin naftaada way kula socotaa. Haddaad naftaada wax bartid, dee naftaada weligaa way kula soconaysaa. 7, dadka aad la saaxiibto waxay saameyn weyn ku yeeshaan jihada noloshaada. Saaxiibku waxaan dhihi karaa waa cidda qorsheynaysa ama qaabaynaysa ama sheegi kartaa nooca aad noqon doonto mustaqbalka. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Almaru calaa diini akhiihi falyandur miman yukhaalil." Qofku waxuu haystaa diinta saaxiibkiis ee ha fiiriyo saaxiibkiisa diintiisa. Yacni qaabka saaxiibka yahay ayaa noqotaa. Maanta saaxiibo aan bini aadan ahayn ayaa jira, sida mobilka oo kale. Yacni saaxiibka waxa lagu sheegaya waa cidda waqtiga la qaadatid ayaa saaxiib ah. Keliya saaxiib oo bini aadam noqo, taleefankaagu saaxiib ayuu kuleeyahay.
Saaxiibtinimadiisa wanaaji oo yacni wax wanaagsan ka fiirso, wax xun ha ka fiirsan. 8, guushu ma timaado hal maalin, waxay ka dhalataa dadaal joogto ah. Waxaa la dhahaa hal maalin oo aad si adag u dadaashaa iyo hal saac oo aad maalin walba wax ku qabataay, waxaa qiimo weyn yeelanaya waxaa maalin walba ku qabatid. Waayo, waxaa la dhahaa dhadada mararka qaar soo da'da waxay kala jeexdaa dhagax. Oo sidee biyuhu dhagax u jeexayaan? Waa ku celcelin ay biyuhu ku celceliyeen dhagaxaas, wax walba ay ugu da'ayeen ayaa dhagaxaasi qarxay. Marka haddaad rabtid inaad wax gaadhid, waxaas qorshay, maalin walba waqti gaara sii, saa kuwad, waxaas guul ayaa ka gaaraysaa. Laakiin ha isku dayin hal maalin inaad ku gaadhid waxaas, ama isbuuc ama maalmo. Waxaas waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u xaqiijin. Laakiin mar walba waqtiga aad gelisaa, aad kala firdhisaa, yacni maalmo u dhexaysiisaa, yacni waqtiga waxaas waxaa laga yaabaa joogtada aad ku qabatay inaad guul weyn ka gaartid. 9, qaladku waa cashar ee ha u arkin inuu yahay dhammaadka safarkaaga. Dad ayaa khaladka markay khalad sameeyaan ka istaaga. Tusaale, jadwal baa lahayd, maanta ayaa khalad kugu yimi, maalinkan oo dhan baa kaa go'dayba, arrimaha ku mashquushay. Maaha inaad dhahdi wixii dhan waa iga dhammaadeen, ma aha inaad dhahdi wixii dhan waa iga kala go'een, waa inaad dib u bilowdaa. Bini aadan baa nahay, qalad ayaa naga dhici kara. Wixii aan Alla ka galno Ilaahay ayaa uga laabanayna, uga toobadkeenaynaa. Wixiise bini aadan aan ka gallona, dee bini aadanka ayaan cafis ka dalbanaynaa. Wixii aan nafteena ka gallona waan saxaynaa. Qaladku ma aha dhammaadka nolosha ee qaladku waa dib u bilaabid ayuu leeyahay iyo sixidba. 10, ha ka baqin inaad meel hoose ka bilowdo. Qof kasta oo guulaystay halkaas ayuu kasoo bilaabay. Yani wax walba meel hoose ayay ka bilowdaan. Wax meel hore kasoo bilowdaa ma jiro. Ninka buurta fiinteeda u baxaya salka buurta ayuu kasoo bilaabaa marka hore, tallaabada koowaad. 11, baro sida loo maareeyo lacagta ka hor intaadan doonayn inaad lacag badan hesho. Yacni inaad lacagta qaabka loo maareeyo barato ayaa ka muhiimsan inaad lacag badan heshid. Qofka maanta $1 haystaa wuxuu u baahan yahay inuu lacagta maareynteeda barto. Dad baa waxay ku leeyihiin lacag badan nin haystaa wax maareeya, may inta aad haysatid maareyn ayay u baahan tahay. 12, caafimaadkaagu waa saldhigga guushaada. Daryeel jirkaaga iyo maskaxdaadaba. Yacni caafimaadkaagu waa wehelkaaga. Marka waxa dhib ku ah caafimaadkaaga waa inaad ka hortagtid, hadday noqoto jirkaaga iyo maskaxdaadaba. 13, himilo aan qorshe lahayni waa riyo keliya. Markaad wax ku himilootid, waxaad ku haminaysid waa inaad qortaa. Hadduusan kuu qornayn, waxaas iska adagtahay inaad gaadho. Tusaale, maalinkan waxaa qoraysaa to do list, waa inuu kuu qoran yahay. Oo maalinka waxaa qabanaysid shan qodob oo kale aad qabanaysid, shan wax, shantaa wax qoro, waad qabanaysaa. Laakiin haddaad madaxa uun ka sheeg sheegtid oo aad isdhehdo waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, waxaa wada qaban ka dhow. 14, kalsoonida naftaadu waa awood aan cidina kaa qaadi karin. Haddii aadan haysinna aysan cidi ku siin karin. Yacni kalsoonida waa inaad iska baarbaartaa, waa inaad kalsoonida naftaada si aad u heli lahayd ku dadaashaa. 15, ha isbarbar dhigin dadka kale, la tartan qofkii aad shalay ahayd. Inta badan dadku waxay sameeyaan dad kale isku wax isla wax baran jireen ama cid kale isla shaqo yihiin, dadkaas ayay isla tartamayaan, tartan kala dhexeeya. Sida saxda ah, naftaada isla naftaada ayuunbaa lala tartansiiyaa, oo yacni waqtigii lasoo dhaafay iyo hadda ayaa lasoo fiiriyaa. Waayo ciddaas kale waxaa laga yaabaa inay wax badan oo Alla siiyey ay jiraan, ama waxaysan Alla siin adigu haysatay aysan jiraan. Marka isku mid ma noqon kardhaan adiga qof kale, laakiin naftaada ayadunbaa la tartansiiyaa. 16, fursadu ma yimaadaan mar walba, mararka qaarkood adiga ayaa abuuraya. Yacni fursadda chance-iga adaa mararka qaar laga rabaa inaad abuurtid. Mar walba ha ka sugin inay kuu timaado, mararka qaar adigu abuur. 17, ku dadaal inaad bulshada wax ku kordhiso, hana noqon qofka keliya ee wax suga, yacni dadka wax ka sugaya. Waxaad baratid, aqoonta aad baratid dadkaaga ku celi, waxay kaa faa'iideen dadkaagu. 18, magaca wanaagsan iyo akhlaaqda suuban waxay ka qiimo badan yihiin hanti badan. Yacni haddaad tahay qof magac wanaagsan iyo akhlaaq suuban, magacaagu ka lagugu yeerayo ka waalidka kuu bixiyeen oo keliya ma aha, ee waxa aad suuradda aad dadka kula dhex joogtahay waa magac, waa sumcad.
Sumcaddaas inaad ilaashatid, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqantid, taasi waxay ka qiimo badan tahay hanti badan oo aakhirana akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha miisaanka xoojiya ayay ka mid tahay ee lagu badbaado. 19, maalin kasta hal tallaabo oo horumar ah qaad oo ku talagal, xitaa haddii ay yar tahay. Waayo Soomaalida waxay dhahdaan subaxa iyo sadarka subaxa ayaa badan. Yacni maalin walba haddaa hal sadar oo qur'aan qaadanaysid, yacni qur'aankaas ayaa subaxaas ayaa badnaanaya oo sadarkaas meel badan baa gaaraysaa, saro badan qur'aanka waa ku dhammayn karaysaa weeyaan. Marka ha yaraysanin wax yar oo horumar aad samaysid maalinkiiba. Talada ugu dambeysa, xusnow da'dan aad ku jirtid ee dhallinyaronimada oo waqtiga lagu dhiso nolosha aad ku noolaan doonto tobanaanka sano soo socda, haddii Alle subxaana wa tacaala kuu ogolaado inaad sii noolaatid. Yacni qorshahaaga oo dhan ayuusan noqon nolosha adduunyada ee ku dar qorshahaaga midka aakhiro. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana hamuhu hamu dunya jacalahu Allahu faraqahu bayna caynayh." Yacni Ilahi subxaana wa tacaala qofka hamigiisa adduunya oo keliya ka dhiga, Ilahay arrimaha wuu ku adkeeya, laakiin qofka aakhiradiisa u dadaalaya xataa qofkaas idina waa guuleysanayaa. Marka aakhiradana aynu u dadaalno, aynu ka shaqaysano. Haddii aad daawada halkan soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa dhegeysigaaga qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Wixii tala iyo tusaale ahna commentiga nagula wadaag insha Allah. Haddii uu jiro mowduuc aad xiisaynaysaan, nala wadaaga, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Kulan dambe oo xiiso leh, saaxiibayaal.